بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ka hadlaynaa ama barnaamijkeena oo ku saabsan yahay inay dhacdo mararka qaar adoon waxba sameynin, dhaqdhaqaaq ah oo daal fara badan haddana uu ku haayo. Marka daalkaas faraha badan dhowr qeybaa loo nisbeeyaa. Marka qeyb ka mid ah daalkaas oo sababtiisa inta badan dadku aanay ogeen ama ay moog yihiin ama ka qarsoon ayaan rabaa inaan hal iyo labo aan idinkaga iftiimiyo. Haddii ay tahay kanaalka markii kugu horeysay oo aad imaanaysid ama aad arkaysid, fadlan subscribe noo dheh, nagu soo biir. Haddii aad ka mid tahay asxaabtaydii hore nala joogay, waxaa waaye like-ta iyo maxaa la inaad la wadaagtiin asxaabtaada kaleente muhiim waaye. Ra'yigaaga aada hoos noogu reebtid wixii tala iyo tusaale ah. Soo dhawaada kuligiin asxaabay. Waxaa dhacda qofka ama dadka qayb ka mid ah, qof walba maaha, dadka marxalad ka mid ah waa haddana marxaladaha waqtiga ma ahan mar walbo, laakiin marxalad samaneed oo qofka bini aadamka oo soo maro oo ah qofkii inuu daalan yahay, daal fara badan oo qofkii waxba aanu sameyn. Hurdaduu kasoo kacay, waa daalan yahay, tallaabo ma qaadin, wax uu sameeye male, haddana wuxuu dareemayaa daal ayuu dareemayaa. Daalkaas mararka qaar waxaa loo nisbeyn karaa jirkii oo maxaa la dhahaa macdantii iyo fitamiinada ay ka yaraadeen. Kaas mowduuc kaleento waa ma ka hadleen. Daalkaas faraha badan leh amba caajiskaas qofka uusan waxba qabsan karin, mararka kale, mararka qaar waxaa jirta sababo qarsoon oo maxaa la dhahaa isha iyo waxyaabahaas ayagan ay ku hoos dhuumanayaan, ayadana mowduuc kaleento waay. Daalka waxaa jiro inaad daalan tahay oo maskaxda daalkaas ka imaada, kaas ayaan ka hadlaynaa, oo ah qofkii inaanu waxba qaban karin. Maxaa keenaa inaan daalanahay anoo wax dhaqdhaqaaq ah amba wax dheeraad ah jirkayga aanu sameynin? Mar walba oo jirkaaga dhaqdhaqaaqa, horta daalka maskaxda way yaraanaysaa. Saas daraadeeda ayaa dadka waxaa lagula taliyaa mar walba inay sameeyaan jimicsi, ay sameeyaan, ay socdaan. Haddii aanay awoodin, gurigooda inay ku dhaqdhaqaaqaan oo howlaha gurigaaga aad qabanaysid. Haddii gabar aad tahay, haddii wiil aad tahay, gurigaaga howlaha aad qabsanaysid, dhaqdhaqaaqaas wuxuu kaa caawinayaa inuu jirkaagii maxaa la dhahaa jimicsi siiyo. Maaha jimicsiga keliya inaad aadid meelaha isboortiga. Socod kan ugu fiican waxaa waa jimicsiga oo maxaa la dhahaa stresska baabi'iyo oo nafta waxaa waay raaxa ay dareemto. Socodka waa kan ugu fiican oo markaad socotid adiga xataa waa dareemeysaa in nafsiin raaxo ay kusoo wajahday markii aad bilaawday socodka. Daalkan waxaa keenayo muxuu yahay horta? Waxaa keenaya qofka inuu maskaxdii uu ka buuqsan yahay. Uu ka buuqsan yahay macnaheed maxaa waaye? Mar walba wuxuu sameeyaa qorshooyin ayuu sameeyaa. Qorshooyinkii kow iyo labo maaha, mararka qaar 10 qorsho ayuu qofkii sameynayaa, 10 go'aan ayuu gaarayaa oo maskaxdii ah. Fulintiina ma fulinayo, laakiin maskaxdii waxaana sameynaya, waxaana sameynaya, waxa naftiisii uu lahaa saabay, naftiisii uu go'aan la gaaray, meel ayuu dhigtay 10 go'aan. Go'aamada mararka qaar waxay ula muuqdaan go'aamada yaryarihiisa ayay ula muuqdaan. Wayna dhici kartaa inay yihiin go'aamadaas go'aamo yaryar inay yihiin, way dhici kartaa. Haddana go'aan walba oo yar markuu waaxid, kow, laba, saddex uu noqdo, wuxuu noqonayaa go'aan weyn oo wixii aadan fulinin culeys maskaxeed ayaa ku imaanaysa oo daal ayaad meeshaas ka qaadaysaa. Marka see uga hortegi karaa aniga daalkaas safety? Daalkaas waxaa uga hortegi kartaa fikradahaaga iyo waxyaabaha aad sameynaysid ama go'aanada aad rabtid inaad fulisid. Horta qalin iyo waraaq ama qalin iyo buug muhiim waaye noloshaada inaad leedahay oo jadwalkaaga aad qoratid. Qof walba oo jadwalka qorto waxaa waaye raaxo ayuu ku jiraa, maasha Allah, jannada adduunka ayuu ku jiraa. Ilaahay anagoo dhan Allahna wadageliya jannada adduunka ka hor jannada aakhiro. Labada janno ayaa isku rabnaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka barinaynaa labada janno inuuna geliyo. Ilaahay waxaa waaye kariim waay. Marka jannadaas qofkii waxaa wax walba ku qorshaysan yihiin. Qalinkaas iyo buuggaasaa haysataa, waa og tahay usbuuca maalmaha, maalin hebel wax aa qabanaysid, saacad hebel wax aa qabanaysid, way ku qorshaysan yihiin. Haddii aad tahay qof fulinta ay ku adag tahay, dad badan oo waxaa jiro maskaxdooda ay isku buuqsan tahay oo fikradaha aad ay ugu buuxaan, laakiin fulintii ay ku adag tahay. Fulinta hadday kugu adag tahay, samee go'aamo kuwa yar yar ah.
Kuwa waxaa jiro yar yar, adiga kula yaryar, laakiin dadka qaar ay la weyn tahay. Ha yareysanin go'aamadaada, xataa hadda adiga aa u aragtid inay yihiin wax yaryariis ah oo fulintoodii waxba aysan ahayn. Waxaa jiro dad weyn ay la tahay aan fulin karin. Marka naftaada oo ku mahad celi waxyaabaha yariiska ee sameynayso go'aamadaaseti, hana yareysanin, ha yareysanin wax yariiska ay sameynayso. Marka jadwal sameyso, maalin hebel waxa aad sameynayso waa inaa og tahay, saacad hebel waxa aad sameynayso waa inaa og tahay. Qorshahaas waa inaad degsataa oo noloshaadii waxaa waaye maalintii 24 saac ay ku qaybsan tahay. Saacadaha aa hurdaysid, saacadaha aa soo jeedid, see u kala horeeyaan wax walba. Waxaa waaye in owlawiyaad aa siisid, see wax walba u kala horeeyaan. Maxaa u horeeya noloshaada? Waxa u horeeya noloshaada inuu ahaado horta Ilaahay subxaana watacaala. Markaa ka dhigtid waxa u horeeya noloshaada Ilaahay subxaana watacaala, aad ku bilaabaysid marka aroortii aad soo kacdid inaad dukatid, inaad Qur-aankii akhrisid, Ilaahay aad la sheekeysatid. Ilaahay markaa la sheekeysanaysid waa markaa Qur-aanka akhrinaysid. Wax badan ayaa noloshaada iska bedelaya, xataa haddii dhibaatooyin kale ay ku haystaan khafiif ay noqonayaan. Marka jadwalkaaga ku dar, siday u kala horeeyaanna muhiim, siday u kala muhiimsan yihiin ee u kala horumarsii. Allah Ilaahay subxaana watacaala inuu horeeyo waa kow. Waalidkaagi, haddaa waalidkaada nooshahay, wixii waajib ah oo ku saaran ama u qabanaysa ama aa u sameynaysid, subaxii quraacdooda u diyaarinaysid, maasha Allah tabaaraka Allah, jadwalkaaga waa inuu ku jiraa. Iskool haddaa aadaysid, waa inaad qoratid saacadaha iskoolka. Markaa kasoo noqotid bareega, maxaa qabataa guriga markaa joogto? Haddaa tahay guri joog, qof waxaa jiro oo guriga aan ka bixin oo gurigaas fadhiyaa jiro. Guriga maxaa ku qabataa maanta oo dhan? Mase cuntaa karisaa, gurigaa xaaqdaa, waa cuntaa, waa seexataa? Maya. Haddii noloshaada oo dhan ay tahay waa cunaa, waa seexdaa, waxaa u nooshahay sida xayawaanka kaleenta ayaa u nooshahay. Waa xayawaanka waa cunaa, waa seexdaa. Waa inaad noqotid qof wax soo saar leh, qof naftiisa maalgashi ku sameeya oo waxna soo saar. Wax soo saarka mararka qaar dadka waxay ka fikirayaan dhaqaalaha amba risiqa. Dhaqaalaha muhiim waaye, irsaaqadana muhiim waaye, laakiin samadaa laga soo qaybiyaa. Adi keliya maxaa lagaa rabaa? Dadaalkii inaad wax uun samaysidaa lagaa rabaa. Marka naftaada qorshooyinka aad dejinaysid ha badinin. Maalintii ugu yaraan waxaa waaye saddex wax, hal wax haddaa samaysid oo dheeraad ah, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Rootiinkaaga ha kuu qornaado, ha kuu diyaarsanaado, inaa og tahay maalin hebel waxa aad sameynaysid, saacad hebel waxa aad sameynaysid, waqtigaa gaxwadaada cabaysid oo adiga aa leedahay. Waqti waxaa jira oo adiga aa leedahay oo ina adiga naftaada aad ku raaxaysatay ay tahay. Waqtigaas inaad ilaalisid oo naftaada muhiim ah. Dadka qaar waxaa waaye aroortii hore muhiim ay u tahay. Qof walba si waa sooma. Aroortii hore markay soo kacaan waxay jecel yihiin naftooda keliya inay la fariistaan oo qaxwadooda markay cabayaan, maasha Allah tabaaraka Allah, tartiib ayay jecel yihiin. Marka haddaa tahay dadkaas ayagana waxaa maasha Allah naftaada xoogaa dhiirigelina u sameynaysaa, waayo naftaada waxaad siisay xaqeeda ayaa siinaysaa. Qof walba wax ayuu raaxa ka helaa. Waxaa raaxadaada ka heshid ha ku jiro. Nolosha oo dhan ma ahan wax dhab eh dhab eh ma aha. Nolosha dhalanteedna waa ku jiraa, soomaha madadaalo madadaalo waa ku jirtaa. Soo wax naftaada aad ku madaalinaysid waa inaad samaysid, inaadan iloobin maalintaada wax inaad kusoo biirisid. Waxaase ahaadaan wax cilmi ah, waxaase ahaadaan wax aqoon ah, waxaase ahaadaan wax ugu muhiimsan aad sameynaysid. Waxaa maalintaada aad ku biirinaysid Qur-aanka Ilaahay ha ka tagin weliga. Ilaah laba bog aad akhrisid maalintii ha ka tagin. Waxyaabaha Ilaahay dadkiisa uu ku ammaan geliyo adoomadiisa ayay ka mid tahay akhrinta Qur-aanka. Dadka Qur-aanka akhriya way yaryihiin ahlu Qur-aanka. Markaa fiiris adduunka soo u weyn yahay, dadka say u badan yihiin, muslimiinta say u badan yihiin, haddana dadka ahlu Qur-aanka way yaryihiin. Ilaahay hanaga dhigo aniga idinkaba kulligeen. Marka dadkaas isku day inaad noqotid. Haddaadan noqon karin xataa, waxaa waaye maalintii laba baal akhri Qur-aanka. Tartiib tartiib waxaa arkaysaa adoo galaayo oo dadkaas waxaa qayb ka noqonaya. Marka maskaxda waxay dareemaysaa raaxa, maadaama aad jadwal samaysatay, maadaama isku dhexyaaca uusan jirin oo wixii aad kala qorshaysatay. Waxay dareemaysaa raaxo. Raaxadaaseeti jadwalkaas jirkaagii ayaa laga dareemaya oo ma dareemaysid markaas soo kacay waa daalanahay. Dad waxaa haddaa hurdo laga soo kacay waa la daalan yahay, far ma la qaadi karo. Saalada haddana lasii jiifanaa, waa lasoo jeedaa, far ma la qaadi karo, guriga waa isdhexyaacsan yahay, waa daalan yahay qofka, waayo maskaxiyana u daalan yahay, caqliyana u daalan yahay, mashquul badan oo waxaa jira gudihiisa. Marka gudahaaga isdhexyaaca iyo buuqa ka jiro ee nadiifi. Dadka banaanka le maa inaa ku mashquushid, hareerahaaga keliya maa inaa ku mashquushid. Koow aasaaska waa gudahaaga. Gudahaaga intee waay? Naftaada. Naftaada waa inaad hagaajisid. Ilaahay aniga idinka waa nafteena Allah noo hagaajiyo, hana noo xifdiyo. Waana ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video xiga intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.